Halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco waxaa si gaara telefishinka Som News TV ugu waramayey Axmed Najaad oo ka mid ah barayaasha sare iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Professorka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Maanta waxaan jeclaystay inaan kelmad kooban ka idhaahdo arrinta ka taagan sagaalkii cisho ugu dambeysay gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ee colaadda sii socota ee maalin maalinta ka dambeysa ka dareysa ee isbeddelkeedu iyo inay soo gabaabsato aanay muuqan. Waxaynu la soconnaa colaadan jirta ee muddada sagaalka cishaadii soconaysay indhaha ay leedahay inay tahay haddaan lasoo afjarin colaad gaadhaysa meelo badan, deegaankana camimaysa, halkay taagan tahayna maanta ay joogto ay ugu fududahay, haddaan si deg dega wax looga qabanna aanay hadhowto meesha ay joogto waxba laga qaban karayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiido dhammaan wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, dadkii ku qaxay ee mushkiladaasu ay saamaysay camimtana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawil khayr qaba ee ka siiyo. Ta koobaadaan rabaa inaan soo jeediyo dadka islaamka ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya arrintaa ee ka socota magaalada Laascaanood waxa weeye inaynu ogaano oo madaxda ogaato oo shacabku ogaado oo kuwa dagaalamaya ogaado inaynu dad islaama nahay, oo islaamnimadu waxa keliya ee ugu muhiimsanaya ina midaynaya ee qofka kale aanu diidi karin waa islaamnimada. Arrinta in lagu xakameeyo mabda'a islaamiga ah oo dad islaamaynu nahay, dad walaala aynu nahay, islaamnimadu inay qofka qabato, garaadada qabato, madaxda kale ee Jamhuuriyadda Somaliland qabato, qofku uu ku xisaabtamo inuu Islaam yahay, islaamkuna aanu mamnuuc tahay qof islaami in dhiiggiisa la daadiyo ilaa shuruudo gaara uu dee uu leeyahay mooyaane, oo islaamnimadu ay noqoto waxa koobaad ee ugu muhiimsan ee nimidaynaya ee lagu ilaalin karayo.
Waxa uu brofesorku ugu baaqay darafyada ishaya inay dejiyaan xaaladda. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey xabad joojinta lagu dhawaaqay, waxa uuna sheegay inay hirgasho xabad joojintaasi.
Waxaa kaloo muhiima maadaama xabad joojin lagu dhawaaqay dhanka Somaliland, garaadada iyo iyakuna laftoodana ay xabad joojinta soo dhaweeyeen oo qaateen, haddana xabad joojintii ilaa haatan weli may dhaqan gelin. Waxaa muhiima in ciidanka ishor fadhiya ee labada dhinac la kala fogeeyo, maadaama ay mar kasta ay sarkayaan, mar kastana ay istaanbay ku jiraan, mar kastana ay isku soo ridayaan iyo difaac iyo weerarba ay isku yihiin, si dhiig joojin loo sameeyo. Waa in waxaan rajeynayaa in ciidanka la kala fogeeyo oo in anba la isu jirsiiyo, oo midda hadduu buurtu dhinaca kaga soo jiro, kii kalena dhinaca kaga soo jiro, dee xaaladdu mar walbana way si kasta way noqon kartaa, wayna adkaan kartaa. Waxyaalaha kale muhiimkaa aynu u baahannahay maanta waxa weeye in guddi madax bannaan loo diro oo dadka cayaanta ah, culimada ah, ahlu khayrka ah ee guud ahaan Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dhibaatada xalkeeda qayb ka noqdaan. Dabcan waxaana meesha jooga oo muhiim ah oo markii hore ku jiray gudoomiyaha golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirisaaq Khaliif laftiisuna inuu qaybtiisa ugu muhiimsan ee weliba dhanka Somaliland iyo dhanka kaleba uu noqon karo ninka ugu muhiimsan ee arrintaa qayb ka noqon kara, isagana in mandateska la siiyo wadahadalka iyo wax kala isu tanaasulka iyo bal in nabadda dee la xidho la tago oo meeshaan dad kale cayaantan ayakuna ay qayb muhiima ka noqdaan. Waxaan dadka baraha bulshada inta badan wax ka buunbuuniya aan u soo jeedinaya marka hore in Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka cabsadaan, meesha aanay wax buunbuunina ama wax mushkilada ama wax been abuura aanay ka samayn, wixii wanaag iyo khayra lagu taakuleeyo. Waa dad islaama oo walaalaheena oo dee dhibaatadaas ay dhacday iyo fitnakaasu. Sidoo kale waxaa muhiima in bahasha lagu adkeeyo oo lagu soo koobo inay ku dagaalamayaan meesha tan dad ciidanka Somaliland iyo dad deegaanka ka soo jeeda SSC, wixii kala taageeraya ee ciddii caddeyn u haysaa iyada ay soo bandhigi doonto in arrinta intaan lagu adkeeyo oo intaan lagu joojiyo oo nidaamka qabiiliga ah meesha laga saaro. Dabcan meesha qabyaalad ma taallo, dad deegaanka degan oo leh annaka maamul samaysanno xukumeynaa jooga iyo dad kale oo Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 15 sano joogtay oo ciidankeeda iyo dowladnimadoodaba ay joogtay kasoo horjeeda weeye. Halkaasay fitnadoonu ka bilaabantay. Marka in halkaa lagu daayo ee waxa kale ee reeraha kale iyo mushkiladda kale iyo tolaa'ida kale laga daayo, arrinta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku baaqayaa nabadda lafteeda in aan wax shuruuda iyo wax lagu xirin, loo hoggaansamo. Qofku waxa leeyahay waxaan ninkan waxaan joogin garan waxa soo socdaana ma garto, mushkiladdaas intaan nagu daba dheeraan. Maanta halkuu taagan yahay ee culus inaanu maanta halkan nagu soo dhaafin. Waxa maanta kasii dambeeyaaba waxa weeye waa in arrintaasu fashil iyo ceeb iyo halka ay maanta taagan tahay aanay sii gaadhin.
Waxay noo dambeeyaa de waa urduux iyo mushkilad mushkiladda kasii weyn bay noqon kartaa. Marka inaanay maanta halkay joogto aynu ku joojinno.
Cabdiwaxsaqafi, telefishinka Som News TV, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.